Maayirka magaalada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa beeniyey warar been abuur ah oo ay ka baahiyeen mareegaha qaarkood oo ku sheegay in maayirka iskuday dil uu ka badbaaday. Maayirka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii January 2014, anigoo ah duqa degmada Burco, waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo masalo ama maqaalo lagu faafiyey websaydyada wax qora. Masaladaasoo shaksiyan aniga ka Maxamed ahaan iga hadlaysa. Marka hore horta dadka waxaan u sheegayaa, waxaan ahay dee oday dadka degmada Burco jooga oday u ah. Ma yihi nin yacni cid gaar ah ama dee jifi gaara lagu tilmaami karo ama loo tirin karo. Taa waxaan uga socdaa shaksiyan wixii aniga dadkaan madaxda u ah haddii ay dhacdo mararka qaarkood igaga yimaadaa, lama xisaabin karo in cid kale ku timi. Dadka qof wanaagsan iyo qof xun, qof yar iyo qof weyn, intaba madax baan unahay. Waxaan ku celcelinaya, maanta ma yihi shaksi cid la xisaabiyo maihi, ama godob cidi leedahay qaado xambaara, ama ta isaga laga galo cid loo tiiriyo la idhaha yacni dadka caynkan caynkaasa baa lagu joorfalay ama cadaalad darro ama yacni waxaa lagu sameeyey ma ihi. Kursigan aan fadhiyaa waa kursi intaa ka weyn, mas-uuliyadda aan hayaana waa mas-uuliyad intaa ka ballaaran oo taxamuli karta oo xambaari karta oo qaadi karta aragtida dhow ee dadka qaarkii ay ku xisaabtamayaan, ama aniga in la xisaabiyo dadkan madaxda u ahay qeyb ka mida waa igu waxyeelo aniga laftigayga iyo shakhsiyadeyda iyo siyaasadeyda mid waxyeelo ku ah wey. Intaasi tawciya caama baan uga jeedaa. Masalada maanta aan ka hadlayo waa waxaan jeclaystay ama aan sida alleylehe way ku habboontahay inaad ka hadasho. Waxaa la sheegayaa in websaydyada qaarkood lagu qoray hadal aan yacni qaadan kari waaye ama aan jeclaysan in lagu qoro ama sidaa loo qoro ama yacni laga dhigo wax isku kicin karaa dadka aan anugu madaxda ah. Waxaan maqlayaa maayarka oo dil ka badbaaday oo anigan anigu hadlaya dee Maxameda maanta haddaan meel ku maqanahay ama aanan dee hadli karaynin bay suurtagal noqon lahayd in waxyaabo badan inta la hadlo la yidhaahdo maayarka waxaa lagu sameeyey. Waxaan ahay nin bulshada oo dhan dee odowa reer Burco. Maayarkii baa dil ka badbaaday, isku day dil oo maayarkii lala beegsaday. Waxyaabahaas websaydyada qorayaana waxaan odhan lahaa, waxaa idiin fiican idinkoo ka shaqeeya horumarka degmada iyo gobolka iyo qaranka ee aan ka shaqaynin xitaa hadday jirto waxyaabaha xasaasiyadda abuuri kara. Waxaan idin caddaynayaa, cid dil ila beegsatay iyo cid iyo dilaan ka badbaaday adeer ma jiro. Hadal baa nala odhanaya, waa nala caayaya, waa nala maagaya, waa nalala dagaalamaya maalin walba. Waa kursiga aan ku fadhiyo sababta macallin baan ahayo, dee magaaladan joogayo, jaamacadaha Burcaan wax ka dhigayo, secondarydan wax ka dhigayo, masaajidadan wax ka dhigayo. Cidii caayaysay, cidii ammaanaysay mooyo, cidii caayaysay may jirin. Dadka waxaan u sheegaya, haddii la caayo iyo haddii la imaago iyo haddii layla dagaalamo, waxaa keensanaysa mansabka iyo kursiga aan ku fadhiyo ayaa keensanaya. Siyaasadduna cadow fara badan bay leedahay. Waxaan u sheegayaa dadka degmada Burco, waxaan ahay ruux idinka dhex baxsanoo xisaabihiina aan ku jirin oo wixiina waa madaxu ah.
Waxaan ku celcelinayaa, aniga dil layla beegsadayna ma jiro, dil aan ka baxsadayna ma jiro. Ka xunna oday baanu ah, ka wanaagsanna oday baanu ah. Waxaa laygu sameeyaana walaalkay Cabdikariim Muraad ma gaari karto, iska daa cid kale ka fog ma gaari karto, aabbahay Muraad Cabdi ma gaari karto. Oo ma odhan karo maxaa inankayga waxaa loogu sameeyey, maxaa inankayga loo caayay. Aabbahay ma odhan karo, iska daa cid kale, walaalkay ma odhan karo. Waayo nin halkaa ninkii wixii qofkii halkaa laga odhan lahaa maanta ma yihiin. Dadka oo dhan baan oday u ah, dadka oo dhan baan mas-uulka. Waxaan leeyahay dul waxa ummadda iga marsa dhibaaxadana dee ceel cad baan uga imi oo kursigaana fadhiya in laygu aflaagaadiyey, in laygu maagiyey, in laygu dagaaliyo, in laygu caayay, intaba diyaar baan ahay. Yay noqonin yool iyo bartilmaameed shakhsiyadayda iyo dadka u noqon. Nabadgelyada nina laga baryi maayo, nina laga maslixi maayo, nin walba isagay dan u tahay, isagay dani ugu jirta. Maantana degmadu waa nabadgelyo, cid waxay isu sheeganaysaa ma jirto. Telefoonkaygaa 1000 jeer baa lasoo garaacay, miyaa lagu dilay, rasaas baa lagu riday, miyaa lagu miya waxyaabaha dadka ka shaqeynayo. Waxaan idin leeyahay waxaa ka shaqeysan wax wanaagsan degmadu. Maanta haddii aan 1000 waddo sameyno, xasaasiyadda sida looga shaqeynayo looga shaqeyn maayo. Haddaan degmada wax u qabano, sida wax looga shaqeynayo looga shaqeyn maayo. Waxaa dadka qaarkii ay jecel yihiin in meel kasta balaayo ka dhacdo oo ay balaayo abuuraan. Waxaan usoo jeedinayaa websaydada, joornaalada, telefishinada, idaacadaha, dadku dhegahoodu waxay nabcaysanayaan ha maqashinina. Xataa mararka qaarkood baa wixii jiraba la qariyay sidii ay u noqon lahayd ama sidii aanay u noqoteen issue dadka ka dhexeeyo oo mashkalad ah oo cidna sheegato cidna lagu sheego. Waxaasaa noo dhimay, reer hebel baa noo dhimay, meeshan maanta ma taalo, taa beri hore iyanu ka dhaqaajino. Dadka inaanu xaafad kasoo wada toosnaan kala mabda iyo kala manhaj baanu, in xaafadda kale kasoo toosnana isku mabda iyo isku manhaj baanu. Dadku siduu isugu xidhan yahay, sida maanta la doonaya in la isugu xidhan maaha. Waa si niyad furan, qalbi furan, yool fog iyo diilo fog, ujeedadeedu fog tahay oo ay tahay horumarinta iyo ictiraafka dalka. Waxaan leenahay ummad badan oo meel ku wada nool baynu. Ummaddaa meesha ku wada nool waxaa looga baahan yahay in yoolkoodu uu isku mid noqdo, in yoolkoodu uu hal noqdo oo noqdo horumarka degmada iyo waxqabadkeeda. Ha ku xisaabtamayna maanta Maxamed Muraad baa lagula dagaalamay xafiiska, idinku ha ku xisaabtamana, idinma taalo. Waxaan kusoo gebagabeynaya, dil layla beegsaday ma jiro, midaan ka badbaadayna ma jiro, oo nalacaaya nalamaagaya madax baanu dulna waanu u leenay. Aada iyo aad baa mahadsantahay.
Ay warbaahintu wax ka weydiisay maayirka magaalada Burco, ay wax ka weydiisay inay jiraan shakhsiyaad si gaar ah isku hayaan maayirka, ayaa sheegay inay taasi waxba ka jirin.
Horta cid iminka aan farta ku fiiqaya ma jirto, laakiin hawshaas waa hawl la dabageliyo, waayo dee ilaa xadkaa in lagu talagalay ummadda la isku kiciyaa waa hawl la dabageli doono, oo dee ciddii ka dambeysay iyo ciddii qortay iyo ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd baa la dabageli doona. Anugu laakiin dee kursi siyaasadeed baan fadhiyaayo, dee siyaasaduna iyo madaxnimaduna col badan bay leedahay, cadaawad badan bay leedahay, laakiin maanta cidaan ku tuhunsanaya ma jirto.
Maayirka magaalada Burco oo shirka jaraa'id ka hadlayay ayaa ugu baaqay mareegaha warbaahinta wararka xunxun ee noocaasa qoraya inay qoraan wararka ay ku jirto wanaagga iyo sumcadda iyo sharaftu. Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.